Waxaa inala hadlaya Macalin Maxamed, macalinkiina luqadda Faransiiska. Maanta waa Axad. Axadda waxaa inoo caado aynu qaadan une session en direct. Asxaabta ku xidhan Language College, fadlan inoo share gareeya, inoo comment gareeya, inoo like gareeya. Maanta casharkaynu qaadan doonaa waxa weeyaan waa discussion, waa conversation, waa wada hadal iyo xiwaar ama dialogue u dhexeeya laba qof ayaynu soo qaadanaynaa. Xiwaarkana waxaan ku base garaynay hadallada inta badan markay labada qof ay kulmaan marka ugu horeysa ay is yiraahdaan. Marka kaasaan kusoo qaadanaynaa haddii alla inigu waxaad isku dayi doontaan haddii alla yidhahdo nin waliba inuu conversationkaasi ama dialogaasi markaasa uu qof saaxiibkiya ama familiga ah uu la sameeyo. Marka xagga waxa ku wada hadlaya laba qof, waa Cali iyo Cabdi. Labadaa qof ayaa ku wada hadlaya. Marka hadallada iswadaarsanayeen ayaynu qaadanayna doonaa haddii alla idhahdo. Marka ugu horeysa Cali baa bilaabay, wuxuu ihi "Bonjour." Bonjour maxay? Waa maalin wanaagsan. Kelmadda bonjour waxaa la isticmaalaa waa intay cadceeddu soo jeedo. Intay cadceeddu soo jeedo waa bonjour. Cadceeddu hadday dhacdona waa bonsoir. Habeenku haddii sii durkana waa bonne nuit. Saasay u kala duwan yihiin. Marka bonjour markaad qof ku tirahdid waa mar ay cadceeddu soo jeedo. Habeennimo bonjour laysma idhahdo, galabna bonjour laysma idhahdo, waa bon après-midi bay noqonaysaa. Laakiin maalintii laga bilaabo matala 7da subaxnimo ilaa duhurka laga gaadhayo waa bonjour. Okay, qofka markaad ku tirahdo bonjour, isna wuxuu kugu celinayaa un bonjour. Marka Cabdi wuxuu ugu jawaaba Cali: "Bonjour. Comment tu t'appelles? Comment tu t'appelles?" Waa magaca, magacaaga ii sheeg. Comment tu t'appelles, magaca ayay ka dhigan tahay. Bonjour, maalin wanaagsan. Comment tu t'appelles? Magaca. Okay, Cali baa u jawaabaya, wuxuu odhanayaa "Je m'appelle." Je waa aniga ka dhigan tahay. Je waa aniga. Je m'appelle, waxaa la i dhahaa ama laygu magacaabaa ama magacaygu uu yahay, inta way noqonaysaa Cali. Magacaygu waa Cali. Et toi? Toi markaad aragtid waxaad sheegaysaa qofkii kale, waa and you, qofka kale aad sheegaysaa. Toi waa qofka kale. Et toi, adna. Adna maxay ka dhigan tahay? Adna magacaa. Intii dib loo soo qori lahaa "Et toi, comment tu t'appelles?" ay arrintu dheeraan lahayd, waxaad kusoo koobi karaysaa "Et toi", oo u dhiganta "Et toi, comment tu t'appelles?" Waad soo gaabsatay. Markaad aad tiraahdo "Et toi", adna waxay ka dhigan tahay adna magacaaga ii sheeg. Okay, Cabdi baa yidhi "Je m'appelle", waxaa laygu magacaabaa, waxaa la idhaahdaa Cabdi, magacaygu waa Cabdi. Okay, comment ça va? Okay, comment ça va markaad aragtid waxay ka dhigan tahay sidee tahay, iska waran. How are you di af Ingiriisiga oo kale ayay u dhigantaa. Comment ça va, sidee tahay, xaaladaad ka waran, inta way soo galaysaa. Caafimaad ka waran, adu iska waran, waxoo dhan waxaa koobsanaya comment ça va, sideed tahay. Okay, Cali ayaa u jawaabaya. Kelmad keliya ugu jawaabay. Wax badan buu odhan karayay, laakiin isagu kelmad keliya ayuu ugu jawaabay. Wuxuu ihi "Fantastique." Fantastique, fantastique waxay ka dhigan tahay aad iyo aad ayaan u wanaagsanahay. Fantastic waxaa loo yaqaanaa wixii wanaagsan. Marka wuxuu ku leeyahay xaalad wanaagsan ayaan ku jira ay ka dhigan tahay. Fantastic, aad baan u wanaagsanahay. Et toi, adiguna, adiguna sidee tahay? Okay, Cabdi baa u jawaabay. Wuxuu ku yidhi, isna kelmad keliya ayuu ugu jawaabay. Wuxuu ku yidhi "Génial." Génial, merci. Génial waxay ka dhigan tahay aad baan ugu faraxsanahay, aad baan u bogaadinayaa, aad baan uga helay inaad fantastic adigu aad tahay, adiga xaaladaadu ay wanaagsan tahay ayaan aad uga helay. Génial waxaa la yidhahdaa markaad wixii laguu sheegay aad ku faraxdid ayaa la yidhahdaa génial. Merci. Merci waxay u taagan tahay waad ku mahadsan tahay intaad i weydiisay.
Aad igu tiri xaaladaada ka waran, sidee tahay, ayaad ku mahadsan tahay bay ka dhigan tahay. Merci, su-aashaad i weydiisay ee ahayd sidee tahay, waad ku mahadsan tahay. Okay, Cali ayaa hadlay, wuxuu ku yihi: Tu es de Paris? Ma magaalada Paris la yidhahdo ama Paris la yidhahdo ayaad ka soo jeedaa? Xaggan waxaan ku bedelan karaynaa qofba xagga uu ka soo jeedo. Es-tu de Hargeysa? Es-tu de Muqdisho? Es-tu d'Addis? Qofba magaaladu markaa uu joogo ayuu ku bedelanaya. Marka es-tu de Paris haddii lagu dhahdo, waxay ka dhigan tahay ma magaaladaasaad asaliyan aad ka soo jeedaa ama aad degan tahay, ama aad degan tahay. Marka Cabdi baa u jawaabay, wuxuu ku yihi: Non, maya, je suis de Lyon. Waxaan ahay qof ka soo jeeda asaliyan magaalada Lyon la yidhahdo, magaalada Lyon la yidhahdo. Marka waa magaalo ka mid ah waddanka Faransa. Waxaad ku bedelan karaysaa qofba magaaladu isagu uu joogo. Non, je suis de Kalkacayo. Non, je suis de Burco. Non, je suis de Djibouti. Intaba way inoo gelaysaa. Et toi, adiguna. Et toi, adiguna. Adiguna xaggee baad ka soo jeedaa? Marka Cali baa markii dambeysay hadlay, wuxuu ihi: Moi, je suis de Montréal. Moi, je suis de Montréal. Moi, anigu, je suis, waxaan ka soo jeedaa, waan ahay kama dhigna. Marka xaggaa la joogo, je suis, waan ahay kama dhigna, waxaan ka soo jeedaa ayay ka dhigan tahay. De Montréal. Montréal ma odhanaysid, c'est une exception. Waxaad odhanaysaa Montréal. Montréalna waa magaalo ku taala Canada. Waxaad ku bedelan kartaa magaalada markaa qofku uu joogo. Moi, anigu, je suis, waxaan ka soo jeedaa, de Montréal, magaalada Montréal la yidhahdo. Dialogue ama conversation labadaa qof ee Cali iyo Cabdi dhex maraysay. Markaa dhowr kelmadood oo ku jira xiwaarkeennan oo cusub baa jira, kuwaasi ayaanu isla egaynaa. Kow, waxa inagu cusub kelmadda, labada kelmadood israacsan ee ah et toi, oo ah adiguna. Markaad qofka sheegaysid aad ku leedahay adiguna, waxaad isticmaalaysaa et toi. Okay, waxaa kaloo inagu cusub kelmadda fantastique, kelmadda fantastique oo ah marka aad cabiraysid naftaada, aad cabiraysid wanaaggeeda ay ku sugan tahay, ayaad leedahay aad iyo aad baan u wanaagsanahay. Waxaad isticmaali kartaa kelmadda oo keliya ah fantastic. Waxaa kaloo inagu cusub kelmadda génial, kelmadda génial oo ah aad baan u wanaagsanahay, aad baan u wanaagsanahay. Waxaa kaloo inagu cusub kelmadda magaalada waddanka ku taala Canada ee Montreal, oo Montreal u qormaysa laakiin Montreal loo akhrinayo ayaa inagu cusub. Montreal. Marka afartaa kelmadood ayaa xiwaarkeenna maanta ku cusub. Marka waxaad samaynaysaan, asxaabta, dialogaasi qofba xaggu joogo, familiga dhexdiisa ama saaxiibka isla wadaaga, qof Cabdi ha noqdo, qof Cali ha noqdo, isticmaala markaysa oo kaanama aad ku jirtaan dans la même situation ayaad u isticmaali kartaan haddii la idhahdo. Marka luqad la doonaya in la bartana waa c'est la pratique, ku celceliska iyo isticmaalka dialoga ayaa qofka ka caawiya. Cashirkeeni maanta ahaa in discussionka ama dialogu xagga haynoo joogo. Intaan isugu imanayno cashar kan lamida, waa ano ah Macalin Maxamed oo idin leh dhammaantiin à très bientôt.